Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxad noo ah in maaragtay gabdhahan walaalaheen ah in soo dhaweeyeen jamaahiirta iyo ragga halkan taaganba ay nagu soo dhaweeyeen magaaladii Laascaanood oo jimcihii saddexaad ku naaloonaysa noocooda ay leedahay nabadda. Ilaah baa mahadda iskale, alxamdulilah. Dhib badan waa la soo maray, dhib kastana dheefaa ka dambeeya. Magaaladan waa la soconnaa dhibaatooyinkii iyo culayskii soo gaaray 9kii bilood u dambeeyey ama 8dii bilood u dambeeyey, haddii laga reebo 15kii sane culayska iska saarnaaba. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Ilaah baa subxaana watacaala milyan goor u mahadinaynaa in maanta magaaladeena iyo nabad ah ku faraxsannahay, jamaahiirta ay soo dhaweysay si qiimo leh qaayil noo soo dhaweysay. Kadib markii ay ka yimaadeen gabdhaha, aniga dhowr cishaan ka soo horreeyey ee gabdhaha ay ka yimaadeen Caabudwaaq ee 24 saac soo socdeen. Shalay subax salaadii bay ka soo tageen Caabudwaaq, ilaa hadda safar bay soo ahaayeen. Waxay u soo socdeen waa degaankoodii, dadkoodii. Runtii Ilaahay ma qadarin inay goobjoog ka ahaadaan maalintii maaragtay ay ahayd nabadda la helaayey, maalintii maaragtay uu dagaal ku dhacay magaalada lagu xoreeyey, culayska Ilaahay kaga qaaday. Maanta yimaadeen magaaladiiyo farxad ay leh, magaaladiiyo maaragtay oo nabad ay tahay, magaaladiiyo wejigii ay kaga tageen weji kale ka duwan. Waa mid Ilaahay loogu xamdiyey 100%. Safarkeenu wuxuu ahaa mid ah dib u dhiska magaalada soo gaara. Waa la socnaa sidii magaalada dib loogu dhisi lahaa, dadkii ehelka u ahaa ee wax ka dhisi lahaa baanu u tagnay oo Caabudwaaq ay lambar 1 ka tahay. Ilaahay khayr ha siiye, oo dadkii deegaanka wax ku lahaa, deegaanka maaragtay u dhashay ka mid yihiin. Ninba ninkii u dhow baa maaragtay waxtarka ugu soo hormara. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa looda dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin dadkii haddeer u dhowaa oo ehelka u ahaa oo ay ka bilowdaan reer Caabudwaaq, oon runtii in aanu inaba caadi ahayn ugu mahadinayno wanaaggii iyo maaragtay isxilqaankii ay sameeyeen iyo dib u dhiskay rabaan inay qayb ka qaataan. Insha Allah, sidoo gabdhaha ka dhawaajiyeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, la samayn doono barnaamij weyn oo ku saabsan waxyaalihii maaragtay Caabudwaaq kasoo iyo xog iswaraysi iyo wixii lasoo qabtay iyo maaragtay garab istaagii ay reer Caabudwaaq muujiyeen iyo maaragtay ugaaskaanu aad ugu mahad celinayno, ugaaska Soomaaliyeed, Ugaas Axmed, khayr Allah siiyo, iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ilaah subxaana watacaala khayr ha siiyo, iyo waxyaalo badan oo ka sheekaysan doono ilaa insha Allah. Xog waraysi waa dhiman yahay. Gabdhaha waa igaga dameeyeen magaalada, xogta aan hayo mid kasii badan bay hayaan. Insha Allah waa nala wadaagi doonaan, waanu sheekaysan doonaa, waanu fadhiisan doonaa, jamaahiirta waa u warrami doonaa insha Allah. Xog badan oo fiican oo wanaagsan oo wax ka farxiyana waa loo wadaa. Marka aad baan u mahadinaynaa dadkeennan sharafta leh, jamaahiirteenna maaragtay soo halgamay, dhiigga badan soo daadiyey, magaaladana sabab u ah maanta in loo sacbiyo. Sacabkaana runta ayaga ay sabab u yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaah baa la garab galay, Ilaah baa subxaana watacaala maaragtay guusha waafajiyey. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Barakaatu. Waxaanu maanta nala ku soo dhaweynayaa gobolkii jamaahiirta daraawiishta, gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo aanu muddo 20 cashaa aanu u maqnayn shaqo halganka uu leeyahay. Run ahaantii, maalintii Laascaanood qariimadu ay ka dhacday, dagaalkii Duufaan ee lagu jabiyey codowgii doonayay inay xalaalaystaan dhulka jamaahiirta ee Daraawiish, jidkaanu ku sii jirnay. Alxamdulilah rabbicaalamiin, maanta waxaa naga hor yimid jamaahiirtii oo dhulkoodii xoraystay oo wejiyadoodu ay ka muuqato shucuur farxadeed kadib guulihii ay gaadheen. Waxaanu u nimid annagu hadeerto howlahayagii aanu awalba wadanay sidii aanu u dhammaystiri lahayn safaradii dheeraa, dadkii sharafta badnaa ee Sida Daarood ee aanu la kulannay, waxyaabihii xog waraysiga dambe waxaynu iskugu iman doonaa shir aynu ku qabsan doono Hotel Casuur maalinta Sabtida habeenka Axaddu soo gelaysa, insha Allah. Jamaahiirta waxaan leeyahay, warkaanu idiin sidnaa waa mid idin farxad gelin doona, waa mid ay noo soo dhiibeen sadanada Sada Daarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed. Waxaan doonayaa inaydaan dhammaantiin ka wada maqnaan. Tiimkayaga shan qof baanu ahayn, tiimka halganka qaadhaan ururinta gobolka Sool baanu nahay. Marka waxaan idin leeyahay, jamaahiirey, waa iswaraysanaynaa, waynu is arki doonaa. Waad mahadsantihiin halgankiinii aad xinjiraha u soo daadiseen, aad u dhimateen. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo baahan yahay inaad u hoggaansanaataan sidaynu gobolkeena qurux uga dhigi lahayn, sidaynu u kala dambayn u samayn lahayn, sidaynu dowladdeenna u garab istaagi lahayn, sidaynu u noqon lahayn dad isku tashada oo dadkooda la tashada, insha Allah biimillaahi kariim. Waa idin salaamayaa salaan qalbigaa kulligiin. Saxaafadda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inamada jamaahiirteenna gaga hor yimid dhowrka kilomitir waxaan leeyahay jasaakalaa, laakiin Waanu idin gashanay, idinkuna waadna gashateen. Habeen iyo maalinba inaannu idiin guurayno, waayo shalay baanu soo baxnay, ilaa haddeer taraag baanu ku jirnay. Marka marnaba idinka caajisi mayno, insha Allah.
Waxaan salaamayaa bulshadana soo dhaweysay ee reer Laascaanood, reer SSC, oo rag iyo dumarba leh. Annagoo ka nimi, maxay ahayd tooy, taraag dheer, magaaladii sandalada ee madaxtooyada ee dhaqanka ee Caabudwaaq, annagoo ka nimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ku maqnayn muddo koobnayd, kooban baanu ku maqnayn. Waxaanuna u maqnayn arrimo halganka ah meeshaas, maxay ahayd tooy. Waxaanu ku soo noqnay Laascaanood oo la daahiriyey oo ka daahirtay, maxay ahayd tooy, gunimadii iyo wixii haystay xuqdiga ahaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, dareemkayga lama soo koobi karo. Waxaan joogaa Laascaanood oo la daahiriyey oo xor ah oo maasha Allah. Waxaanuna ka nimid dad, maxay ahayd tooy, aad iyo aad idiin jecel oo, maxay ahayd tooy, jamaahiira oo goba oo nasaba oo halkaa idinka soo salaamayay ilaa sandaladii iyo ugaasyadii iyo shacabkiiba. Hadalka sii badin maayo, insha Allah. Waxaan qabsan doonaa xaflado, waan sheekaysan doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta reer Laascaanood ee na soo dhoweysay. Annagu waa ka maqnayn maantii furashadii fadxul khayrkii, waxaanu ku maqnayn maantaasaa waxaan gallay Caabud Waaq, laakiin farxaddii adduunkay ahaydoo de maasha Allah. Mar haddii Ilaahay subxana watacaala inaga xoreeyey wixii, maxay ahayd, soo duulay ee ahaa inay, maxay ahayd toy, wuxuu doonaya isagu damaca waxay ahayd damac dal bay ahayd, ma ahayn wax kale meesha wax ka jiray, laakiin damicii wuu baktiyey. Meeshaa waxaan fariin u dirayaa marka anoo ka faa'iidaysanaya jaanisa kan, waxaan u dirayaa beesha reer Xisixaaq, gaar ahaan Habar Jeclo oo weliba aniga abtiyaashay ah. Fariinta aan u dirayaa waxa weeye: abtiyaal, horaan anigu fariin idinku soo mariyay hawada u idhi inamada kala baxa meesha, laakiin maanta madhaxeedii waad haysaan. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin tallaabo dambe soo qaadin. Dadku waa ehel, waa deris, derisnimada inaa ilaalisaan. Haddii dee aad, maxay haytoy, derisnimada la ilaalin waayo, dee jamaahiirta halkeedii bay joogtaa, maxay haytoy, casharadeediina waa diyaar iyagoo laban laaban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin khiyaarta sharafta leh. Karaama Allah korkiina ha ka yeelo. Salaam calaykum raxmatullahi.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maado Ilaahay bay u sugnaatay marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta meel kasta joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan soo dhoweynaynaa tiimka nooga yimi ilaa Caabudwaaq ee wasiiraddu hogaaminayso, haweenka dhammaan. Aad iyo aad baad mahadsanta. Kusoo dhowaada dalkiinniyo xora, kusoo dhowaada Laascaanood oo haddii Ilaahay qadarka leeyahay aad aragtaan waxay ku noolaanayso maanta neecawda macaana ka dhacaysa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa jamaahiirta, aad baan ugu faraxsanahay. Annaguba siday gabdhaha hore idiin sheegeen, iyadoo wadanku uusan xor ahayn baanu ka tagnay oo aan halkan maanta aynu taagannahay aan la soo gaari karayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantaanu sii socnay ee Jimcaha baa, maxay haytay, baa nadaafaddu dhacday. Alxamdulilah rabbil aad baanu u faraxnay. Tan iyo maantiina waanu faraxsannahay, inaan farxadda laacnaanu ka baqaynaaba. Marka aad iyo aad baad mahadsan jamaahiira. Ilaahay waxaa idinka baryayaa in Ilaahay idin barakeeyo oo wanaaggaa iyo sharaftaas iyo, maxay haytoy, qiimahaas aad leedihiin maanta inana aanu idinku soo hiranayna aanu leenahay Ilaahay subxana watacaala inuusan hoos nooga dhigin. Maanta waxaan la sinahay gabdhihii kale ee, maxay haytoy, Soomaaliyeed ee gobolladooda iyo degmooyinkooda ka dhex hadlayay. 15 sanaanu cabursanayn, 15 sanaanan hadlin, 15 sanaan wax dantayada aanan ka hadlin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan taagnay laamigii Laascaanood. Maxay ahayd, haddaan halkaa imka salli dhigto cid ila hadlaysaa ma jirto. Ilaahay baa mahaddaasi u sugnaatay, Ilaah baa ina siiyey, Allana haynoo siyaadiyo. Maxay ahayd toy, qoladan dariskeennaana dhulkoodii bay joogaan, weliba koodii ma joogaan, midaynu leenahay baa ka shisheeye. Waxaan odhan lahaa, farriin baan u diraya, waxaan odhan lahaa halkiinaa ku ekaada. Hadday ku ekaan waayaan, dee washamsi unbaa laydinku qaadaya.
Sidii maxay ahayd carruurtii dugsiga dhigan jirtay unbaa washamsi, carruurtu washamsi baanu barray annagu. Sidii Gooja Cadda idinku qaadeen washamsida, iminkana mid kale laydinku qaadaya. Waana diyaar. Maxay ahayd marka haysu soo lugoynine wixiina urursada oo dhaawiciina dawaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.